Xiisada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa mar kale hawada isku shareertay, iyadoona Maraykanku ay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab badan oo ku gadaaban gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiisada hadda taagan oo intooda badan abuuraya shaki cusub iyo sidoo kale tuun dhex sakara Soomaaliya iyo Somaliland. Muxuu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kala hadlay wabarka reer Awdal uu kula kulmay magaalada Muqdisho? Sidoo kalena China oo si cad uga hortimaaday aqoonsiga Somaliland ayaan xog kaaga hayaa iyadana. Qodobadaas oo dhan barnaamijkeena barqanimo ayaad ku daawan doontaan. Halkaad nagala socotaana warbaahinta Ceeldheer News. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Xilli xiisada Somaliland iyo Soomaaliya Maraykanku kiciyey ayaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi la kulmay Suldaan Wabar oo kamid ah bahda dhaqanka Somaliland, gaar ahaana gobolada waqooyi ama si gaara gobolka loo yaqaano Awdal. Wasiirka oo marar badan dhanka saxaafadda ka weeraray Somaliland ayaa horey u sheegay inuu gobolada bariga ka qabsaday Somaliland, sidoo kalena dhowaan uu ka qabsan doono dhanka galbeedka, taasoo Somaliland ku sheegtay mid nabadeeda halis ku ah, islamarkaana u muuqata duulaan toos ay kusoo qaaday koonfurta Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafana Somaliland waxa ay joojisay dadkii shacabka ahaa ee markaasi kasoo degaya baabuurta gaashaaman iyo kuwa xabadu aan karin, kuwaasoo Soomaaliya ay doonaysa inay gargaar ugu fidiso qaybo ka tirsan gobolada Awdal oo markaasi ay ka taagan tahay xaalad ba'an oo markaasi baahi ah, kadib markii halkaasi ay ku dhufteen abaaro baahsan. Xiisada ayaa labada dhinacba ka maraysa meel xasaasi ah, iyadoona barta Twitter-ka ama X loo yaqaano labada dhanba ay ku jiraan doodo culus, islamarkaana ay isweydaarsanayeen saacadihii aanu soo dhaafnay qoraallo aada u kulul, islamarkaana looga jawaabayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo Soomaaliyana si cad uga soo horjeesatay. Sidoo kalena safaaradda Jaynaha ee Soomaaliya ayaa jimcihii aynu soo dhaafnay cambaaraysay dadaalka sanadka Maraykanku uu ku doonayo in Washington ay aqoonsato Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay faragelin toos ah, islamarkaana saliya raad aan lahayn oo gardarra ah, islamarkaana lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Safaaraddu waxay sheegtay in baaqa Karaas oo ku xusnaa warqadda oo 14-kii Agosto u diray madaxweyne Donald Trump uu ka xadgudbay mabaadi'da asaasiga ah ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, United Nations, ayna ka turjumayso dabeecad isballaarin iyo sidoo kale cagajugleyna oo siyaasiyiinta qaar ee Maraykanku ay kula dhaqmayaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda. Shiinuhu marnaba ma faragelinayo arrimaha gudaha ee dalalka kale, sinaba uma aqbalo in midkiisa la farageliyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kalena waxa uu adkeeyey mowqifka Jaynaha ee ku aadan Taiwan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu aqoonsado Taiwan, uu kala hordegi doono xeelad military, islamarkaana uu la dagaalami doono. Diblomaasiyadda Jaynaha ayaa xiriirisay dadaalka Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda Washington ee ku aadan Taiwan, iyadoona labada dhinacba ku tilmaamay isku dayo lagu wiiqayo xuduudaha caalamku u aqoonsan yahay ee labada dal ee Soomaaliya iyo China. Diidmada degdeg ah ee Soomaaliya ay kasoo saartay arrintan ayaa caalamka kusii ballaaranaysa, iyadoo horena dalal badan oo China uu kamid yahay hore u diideen. Uganda ayaa qudheed u diiday in la aqoonsado Somaliland waqtigan xasaasiga, waxayna sheegeen in wadamadaas ay si toos ah u wada aqoonsan yihiin xuduudda caalamku uu aqoonsan yahay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay adkeynayaan Axdiga Qaramada Midoobay ee ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee wadan walba kamid a Qaramada Midoobay. Lama oga sida wax noqon doonaan, laakiin Maraykanku waxa uu wadaa dadaal ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyadoona Soomaaliya ay si cad uga soo horjeesatay. Durbaba Soomaaliya waxay heshay xulafo siyaasadeed oo diidmadeeda la qaadata. Jaynaha ayaana qayb ka ah wadamada waaweyn ee kasoo horjeesta aqoonsiga Somaliland.